Asalaamu calaykum. War deg deg ah. Ninkii aan goordhow idiin sheegay oo mid ka mid a taageerayaasha ugu waaweyn Madaxweyne Trump ahaa, Charlie Kirk, Madaxweyne Trump ayaaba xaqiijiyey inuu dhintay. Goordhow waxaan idiin sheegay ninkaasi isagoo arday jaamacad kula hadlaya la yidhaahdo Utah Valley University oo magaalada Orem ee gobolka Utah ku taalo in la toogtay, isbitalkana loola cararay. Ninkaasi hadda waa dhintay. 31 jir ayuu ahaa, laba caruurah iyo xaas ayuuna ka tegey. Ninkan wuxuu lahaa Turning Point USA, bara bulsho oo la yidhaahdo. YouTube-kiisa 3 milyan ka badan ayaa ku xirnayd. Nin muxaafida ayuu ahaa, jaamacadaha ayuu tegi jiray, ardayda ayuuna la doodi jiray fikirkiisa muxaafidka ah. Qofkii ka soo horjeedo su'aal weydiiyo amaba haddii qodob ka mida qodobada uu wato laga doodayo, uu kala doodi jiray. Marka 2000 oo qof isagoo la hadlaya ayaa la toogtay. Wararku hadda soo baxaya waxay sheegayaan in qofkii toogtaba aan gacanta lagu haynin. Goordhow jaamacaddu waray soo saarta waxay ku sheegtay dhismo 200 oo tillaabo u jira meesha khudbadda uu ka jeedinayey in laga soo toogtay. Markii hore waxaa soo baxay nin oday ah oo boolisku ay xirayaan, laakiin hadda wararku waxay sheegayaan in aanan gacanta lagu haynin qofkii toogtay. Weli faahfaahin dheeraada lagama hayo ninkaasi isagoo dhaawaca miya isbitalka la geeyey oo isbitalka miyuu ku geeriyooday, mise isla goobta ayuu ku geeriyooday, mise intii la sii waday oo isbitaalka loola sii ordayey ayuu geeriyooday, lama shaacin. Laakiin Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Social ku soo qoray in Charlie Kirk oo ahaa nin wanaagsan, sida uu sheegay, in uu geeriyooday. Wuxuu yidhi xaas iyo laba carruur ayuu ka tegayaa, waxaanan amray in calanka dowladda Maraykanka dhammaan dhismayaasha dowladda ee waddanka hoos loo dhigo ilaa iyo laga gaaro Axadda 6da galabnimo, 6 p.m., ilaa laga gaaro in calanka hoos loo dhigo. Marka arrintan arrin weyn. Trump ninkan taageerayaashiisa ayuu ka mid ahaa dadkii ololaha doorashada markii Trump uu ku jiray u sahlay in dhallinyaradu ay u codeeyaan doorashadii ugu dambeysay oo Trump ku guuleystay ee madaxtinimadaas dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka, in dhallinyaradu ay u codeeyaan dadkii ka dambeeyey ayuu ka mid ahaa. Hadda waa uu geeriyooday, baaritaan ayaana socda, waxaana la leeyahay qofkii ka dambeeyey dilkaasi ilaa iyo hadda lama soo qaban. Waxa muuqaaladiisa ama bartiisa TikToka uu soo geliya ka hor inta uusan geeriyoon isagoo aad u faraxsan oo dhahaya dad aad u fara badan ayaa ka soo qayb galo, 2000 oo qof dad ka badan ayaa joogay goobta. Koofiye wuxuu watay Trump, koofiyada caanka uu ku yahay ee guduudka ama casaanka iyo kuwo caddaana oo number 47 iyo 45 ay ku qoran tahay. Waa madaxweynaha 45aad iyo madaxweynaha 47aad, labadii xilli ee Trump uu kala qabtay in madaxtinimada Maraykanka. Marka arrintaasi ayaa jirta. Ninkii waa uu geeriyoodo aan goordhow idiin sheegayay inuu dhaawacmay. Warkaasi ayaa u dambeeya hadda soo dhacay. Wixii soo kordho, stay tuned, insha Allah.